Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixino xidhiidh oo aanu uga hadlaynay falalka kufsiga, kuwaas oo aad ku maqasheen arrimo badan oo foolxumada kufsiga la xiriira, siiba dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warbixintan oo ah midii shanaad, noqonaysana tan ugu dambaysa warbixinadii taxanaha ahaa, waxaanu uga hadlaynaa sida keliya ee lagu joojin karo kufsiga islamarkaana lagu soo afjari karo. Cabdifataax Cumar Geedi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Dhegaystayaal, sidaad ku maqasheen warbixinadii xiriirka ahaa ee Raadiyo Daljir uu ka diyaarshay falalka kufsiga iyo kororkooda Gaalkacyo oo noqday tiro dhaaf, waxaannu idinku soo gudbinay falalka kufsiga ee Gaalkacyo ka dhacay, tiradooda kuwii ugu dambeeyey, sababta soo celcelisa kufsiga ama sahashay in ay tiro bataan, sida loola tacaamulay kufsiyo dhacay iyo arrimo kale oo badan kuna xeeran ama xiriir la leh tacadiyada kufsiga. Warbixintan oo ah midii shanaad waxaannu uga hadlaynaa habka ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo falxumooyinka kufsi ee xargaha goostay, oona ugu dambeeyey midkii lagula kacay Caasho Ilyaas oo ahayd gabar yar oo 12 jir ah, taas oo qabsasho wadareed iyo qurgooyo la isugu daray. Inkasta oo falalka kufsiga siyaadadooda la arkay, misna weli lama dheehan ka dabatag in lagu diirsado dhaliyey iyo go'aan adag oo maxkamadeed oo gafalaha looga gudo wixii uu galabsaday wax gaarsiisan. Sidaasi bay tahay, Puntland waxay leedahay xeer u gaara falalka kufsiga, kaasoo golayaasha dowladdu ay ansixiyeen, ku howlgalkiisa maxkamadeedna la bilaabay. Sida ku cadna xeerkaasi waxuu huwan yahay ciqaab badan oo dembifalka kufsi iyo xukunkiisa la xiriirta. Waxaase moodaa fulinta shuruucda degsani inay dambayso, dadaalna aan la gelin dejintooda ka sokow dabakhidooda. Caasho Geelle Diiriye waxay ka mid tahay haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka, waxayna horey usoo noqotay wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Caasho waxay tilmaamaysaa xalku inuu yahay sharci adag oo lagu xakameeyo dadka xumaanta kufsi ku dhaqaaqa. Inta sharcigu hurdana, sharta arrinta kufsi ka dhalataa ay sheeganaan doonto.
Hadda u fiirso baarlamaanada, isbuuc aysan sharci baasgareyn ma lahan, isbuuc aysan sharci baasgareyn ma lahan, ama ha ahaado baarlamaanka Soomaaliya ama kuwa dowlad goboleedyada ama kan Puntland ha noqdo. Baarlamaan waxa weye shuruucdu waa hurudaa. Sharciga haddaan la implement garayn oo aan laga shaqaysiin oo aan siduu yahay loogu dhaqmin oo la jiifiyaano banaan aad ugu dhaqa muxuu aha ugu dhaqantid, dee sharciga xuma kale waa xaashiyo halkaas yaalla waaye. Meeshaan waxa yaalla waxa waaye sharci hadduu jiro iyo hadduusan jirinba, waxa weeyaan dawladda ayaa tallaaba u taallaa. Aniga hadda wax haba yaraatee aan muxua dareen ah oo muxuu ahaa micno ii sameynaya ma jiro. Haddii inta guuto ciidana la keeno oo magaalada meel walba isbaaro la dhigto oo meel walba la baaro oo ciyaalada guryaha laga soo saaro oo sas la geliyo oo la qaado oo shabaqlayaha laga buuxiyo, wax micnahay sameynaysa mala. Waxa micnaha sameynaya waxa waaye keliya inay baarlamaanku fariistaan, dawladda muxua xukuumadda ay fariisato, go'aan laga gaaro muxuu ahay dawli ah. Go'aankaas laga gaaraa la implement garaynaya. Hay'adaha dawladda qofka ku dhaqmi waayo muxuu ahaayey iyagaa lagula xisaabtamaya. Laakiin haddii ay weli isku dhex jiraan odayaashii, inta odayaasha loo yeero la leeyahay odayaalow kasoo taliya, dawladdiina dhinac ka leedahay, dee waa midda muxuu ahaaye arrintan jilcisay waaye.
Inkastoo ay hubanti tahay qodobo dhigan oo u astaysan dhibaha hadda yaalla, misna ma muuqato maarayntoodu. Sidaan sheegnayba, maxkamaddu waa midda go'aamisa abaalka wixii uu geystay dembifaluhu, booliskuna waa gacmaha sharciga u adeega, sidoo kalena dabagala dembifalaha, dunuubtiisana caddeeya. Waana labadaas hay'adood kuwa ugu muhiimsan oo uu huran yahay sharcigu markay timaado xagga fulintiisa, waase haddii laftigoodu ay u ebyan yihiin tayo iyo tabarba. Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin waxauu ka mid yahay odayaasha magaalada Gaalkacyo, waxaana isna xalka wax looga qaban karo kufsiga u arkaa maxkamad go'aankeeda ku dhiiran, gaarsiisana heerka gafka dhacay iyo gacmo boliis oo aan gadaalka walwal qabin.
Dowladdu maxkamadaha iyo xafiiska booliiska qofka fadhiya, dadka fadhiya waa in ay il gaara ku eegtaa, waa inay tayeysaa dadkan noloshooda meel saartaa, dadkana laga xushaa dadka aan muluq muluqda aqoon oo laalaabka aqoon oo inay sharci ku shaqeeyaan dadka u bisila waa in la keenaa, noloshoodana waa in meel la saaraa, sharciga ilaalintiisana waa inay dowladda xal iska saartayo dadkaasi dhammaystiran hawshooda waa in dowladda xil isaga saartaa.
Dadkii ku habboonaana loo xula.
Inta badan dadka Raadiyo Daljir oo waraysyada ka qaaday kana warramay qaabka xal loogu heli karo falalka qaabka daran ee kufsiga, haddana la arkay inay ku darsantay diliddu, waxay qabeen xalkana ay ku tilmaameen qaybtiisa ugu weyn sharciga oo ku dhaqankiisa la hirgeliyo, meeshana laga saaro xeerarka dhaqan iyo xaajaysiga qabiilka oo marar badan xuquuq tira dulmanaha, daalimkana birataara. Muxyidiin Cabdulqaadir Maxamed waa xeer ilaaliyaha gobolka Mudug ee Puntland, waxaana Daljir uu u sheegay inuu jiro go'aan wadareed oo hay'adaha sharcigu ay ku gaareen tallaabo ka qaadidda kufsifalayaasha, siiba marka ay timaado xukumidoodu.
Xalku waxa weeye in eedeysanuhu waxa uu lahaa au muto. Haddii waxa weeyaan magaranaysaa dil a usoo baxo oo sharciga macnaha maaragtay dembiga loo hela isagoo dhamaystiran kursi wadareedkii, in waxa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan lagu xukumo dil toogasho ah. Ilaa iyo waxaan isleeyahay la arko nin gabar intuu kufsaday ama niman intay kufsi wadareed sameeyeen, maaragtay gabar ay kufsadeen lagu toogtaan, hawshaani ma istaagayso. Haddana xafiiska xeer ilaalinta Puntland iyo garsoorka oo dhan iyo laamaha amniga iyo intii bahda cadaaladda ay khusayso oo dhan waa mid waxa weeyaan go-aankooda oo meel yaallo. Odayaashana waxay u noqonaysaa fariinta iyo maasiiska way gaareen iyo digniinihii la dilayay inay garab istaagaan dhibanaha, farahana inay kala baxaan dembi falaha iyo kiiskiisa.
Dowladnimada Puntland ma guyara, waana ay dhaaftay qaangaarnimadii ay ku taabagelin lahayd nidaam dowladeed oo waasac ah, lehna awood sharci, mid ciidan, calaf dhaqaale iyo caqliyad waxqabasho oo ku dhisan oogidda cadaaladda. Filashooyinkana kuma jirto falal badan oo la arko marka la dhinac dhigo dheeraanteeda cimri waa Puntland iyo dhacdooyinka qallafsan ee hoos yaalla. Caasho Geelle ayaa mar kale tilmaamaysa tallaabo sharci oo adag oo laga qaato dadka caadaystay dembi falka kufsi inay daawo u tahay iskuday dambe oo yimaada.
Dowladda cusub waxaan leeyahay, yacni wixii shalayto waa ujeednaa inaan waxba jirinin, laakiin hadda waxaa la rabaa waa waxaan waxba yeelayn, waa sharci ay hay'adaha ay soo saaraan, sharcigaasna la implement gareeyo, odayaashana laga saxiixo oo la yiraahdo muxuu ahaa saxiix inaadan dowladdaas ka daba hadlayn. De haddaad dowladda baralai la tahay oo aada la tartamaysidna caddee. Marka waxa weeye wixii ay sameeyaan in lagu dhaqmo. Haddii la arki lahaa afar shan muxuu ahaaye action oo isku xigto oo wax laga qabtay, wallahi inaan hal wiil oo muxuu ahaaye fal sameey uusan jireen, hal nin wiil oo mobile qaatay inuusan jireen, hal wiil oo muxuu ahaye khalad gala inaysan jireen.
Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheere isna wuxuu ka mid yahay culimada magaalada Gaalkacyo, siiba kuwooda arrimaha bulshada ka shaqeeya. Sheekh Qoor Dheere waxaa xalku ula muuqdaa laftigiisana inaan sharci dejin iyo doonistiisa loo hambaasin ee la oogo midka Eebbe adduunka maamulidiisa u ebiyey.
Waxay xal u tahay maamulka cusub daawirka hogaamintiisa Ilaahay siiyey dadkayna ku hagaan, annaguna aan dhinacyo istaagno. Tilaabadaas tilaabo kastaba sharcigu waxaa la yidhaahdaa markii dowladda sharciga laga hadlayo waa in la helaa sharcun mutabic, dadka sharcigu inu raacaa. Annagu sharci Ilaahay baanu leenahay ka hadlaynay. Suldaanu qaahir, ninka madaxda, dadka madaxda waa inay sharciga fuliyaan. Cadlu shaamil waa in midka laandheera taangiya haysta iyo ka miskiinka yoosaniya loo siman yahay, markaasaa meel helaya adeer.
Dad badan ayaa u xiran falalka kufsiga ee Gaalkacyo joogtada ka noqday, waxaana jiray xanuun badan oo laga arkay xumaanta kufsiga kadib markii ay dhacday saqiir kufsi, qabsasho wadareed iyo qurgooyo nafjarida. Waxaana Xaarin uu qabaa in xukunno quus qaadasho lagu dhaqaaqo.
Inta hadda xiran oo kufsiga samaysay sharciga meel yaan laga marin, ha fiirsadeen qolo walboo ku hamiyeysay. Sharciga waa in la mariyaa oo aan hal qodoba laga bedelin, oo ciddii lagu garto inay sharcigaas ka warwareegayso ama inay wax ka bedesho rabto waa in Puntland u midowdo, hadday saxaafo tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday ururo tahay. Qofkii damac kaga jiro arrintaas sharciga in dhinac laga mariyo, ha laga midoobo, dadkaana sharciga ha lagu fuliyo.
Inkastoo bulshadu ay ku raragubyootay guracnaan badan oo ay geystaan dhallinyaro badankoodu binooyin Gaalkacyaa ka soo toosay, misna dhibgeysigoodu kuma koobna bulshada dhexdeeda oo keliya ee guryaha ay ka yimaadaanna gacalo kama falaan. Waxaana jira waalidiin badan oo u kadeedan ubadkooda dartood.
Dhalinyaradan waxa waaye waxay rabaan inay dibadda aadaan, waxay rabaan inay tahriibaan, jaamacad bay ka soo baxeen, shaqo ma haystaan.
Dugsi saray kasoo baxeen, shaqo ma haystaan. Waalidka waxay ku muxuu ahaaye yiraahdaan, haddaadan muxuu ahaaye aadan idirinin oo dibadda ii dirin ama aadan waxii qabanin, wallahi waa tahriibaya. Inta badan baabuurkan xunkaa Proboxiska la dhaho oo magaaladan xooga u haysta, inta badan hooyooyin baa waxay u gadeen wiilasha: "Hooyo, hayga tahriibi ee gaarigaan haysto." Gaarigii markaas wuxuu keena fatantaas kale.
Dowladnimada waxaa loo dhistaa ilaalinta danaha bulshada ay xukunto, difaacooda amni, mid xuquuqeed, kan deegaan iyo dariiqyo ufalid cusub. Doorka ugu weynee laga rabana waa jahaynta bulshada ee doc walba, da'yartuna waa kasii gooni.
Laakiin wiilasha waxaa loo baahan yahay inay dawladda usoo barnaamijyo, ma aha xataa haddaysan shaqo hayn, shaqo siin karinin, muxuu ahaayey, inay waxaa loo baahan yahay ay siiso, muxuu ahaayey, barnaamijyo ay ku wacyigelinayso, barnaamijyo ay muxuu ahaayey xirfadahooda xirfado ugu abuureyso, barnaamijyo ay muxuu isdhexgalaho ay macnaha gobolada isku dhaafinayso, inay dhiirigeliso.
Dani waa seeto ayaa la yidhi, waxaana dareemi karnaa dowladnimada Puntland iyo duunyahaynteeda dhaqaale ee ay maaro iyo jaha ugu samayn karto da'yarta, balse cadhaqa mooye ugama darto. Waxaana la arkin iskuday jahayneed oo xagga dowladda ka yimid intuu doonaba ha la ekaadee. Cabdifataax Cumar Geedi, Raadiyo Daljir, Garowe.